Caaqilnimada imika muddo 7 sana ayaan caaqil ahaa.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Waxa weeyaan amba maga hasoo hoyda ha noqdaan, amba cid kale oo isqabsata ha noqdaan, amba arrimo dadka maxkamadaha iyo meelaha ku jira ha noqdo oo laga soo.
Reer dhan caaqilo tahay maamulaysid, miyaanay mararka qaarkood shaqadaada macalinimo aanay kaa mashquulin?
Waxaan macallin ahay gelinka hore wakhti yar oo ka mid ah ilaa adigu 9-ka inta ka horeysa.
Daawadayaal, halkan oo ah masaajidka Jaabir bin Cabdilaahi ee xaafadda Jigjiga magaalada Hargeysa, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tartan loo qabtay macalimiinta kala duwan ee Somaliland. Geesteeda waxaa taagan Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahim, waxa uu ka mid yahay tartamayaasha halkan ka qayb galay maanta. Ugu horreyn Caaqil, oo kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab. Bal maanta tartankanaad ka qayb gashay Qur'aanka Kariimka, welibana 30kii jis iyo welibana tafsiirka lagaga qayb qaadanaya, bal nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bifadli illaahi waxaa maanta halkan ka qabsoomay musaabaqo aad iyo aad u qiimo badan, musaabaqo loo qabtay macalimiinta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiinta ka howlgala. Musaabaqadaas waxay ka koobnayd laba qaybood, oo qayb waxa weeyaan waa xifdigii Qur'aanka, qaybta kalena waxa weeyaan waa tafsiir. Ilaahay baa mahadleh, si wanaagsan oo habsamiya ayay u socotaa sanadkii lixaad. Waanaan ku faraxsanahay inaan maanta aniga oo ka caaqil ahaan Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahima inaan ka qayb qaato, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Bal arrinkaasi dadku waxay isweydiinayaan sidee isku yaraa waafajisay, macalin baa tahay, caaqilna waa tahay, bal qur'aankii 30kii jisna waad ku tartamaysaa, bal sidee arrimahaas isku waafajisay?
Wallaahi horta waa de Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa uun, Ilaahay baa ayaa isku kay waafajiyey. Caaqilnimada imika muddo 7 sana ayaan caaqil ahaa. Howlaha reerka iyo cumaamada reerka u hayo iyo Qur'aanka waxa weeyaan Ilaahay baa labadaba ii sakhiro, waa isku wadaa. Ka hor intii aanan caaqilka noqonin waxaan ahaa macallin wax dhiga. Kadib marka ay hawshan kale caaqilnimadu waxa weeyaan ay timi, caaqilnimada anigu warathan kusoo gaadhay, aabbahay baa ahaa. Marka ay timina waxa weeyaan hawshii wuxuumaan sameeyey, qorshuumaan sameeyey. Marka xillina waqtigayga maalinta waxaan ku bixiyaa reerka iyo hawlihiisa, xillina waxa weeyaan waxaan ku bixiyaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhigo, oo suurtagal way noqon weyday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan uga tago waxa weeyaan xil ummadeed oo kale oo aan hayo. Marka labadaba waxa weeyaan waxa ii fudaydiya waa Qur'aanka aan dhigaya ayaa ta kale reerka iyo shaqadoodana ii sakhirta uun. Billahi tawfiiq.
Maadaamaad reer dhan caaqilo tahay maamulaysid, miyaanay mararka qaarkood shaqadaada macalinimo aanay kaa mashquulin arrinkaas?
Wallaahi walaal, kolley howluhu waa iska badan yihiin, mashquulkuna waa badan yahay. Waxaanu ka shaqaynaana waa arrimo dee sulxi u badan oo inta badan waxa weeyaan amba maga hasoo hoyda ha noqdaan, amba cid kale oo isqabsata ha noqdaan, amba arrimo dadka maxkamadaha iyo meelaha ku jira ha noqdo oo laga soo saaro, damaanadii dhammaan dee wixii bulshada u baahnayd oo dhan baanu ka shaqaynaa. Mararka qaar way yimaadaan howlo aan ku talagal ahayn oo kadisa, laakiin niyo mu'asasada aan ka shaqeeyo imaka ee aan la shaqeeyo ayaa khayr Allah siiya wax badan ii fudaydiya.
Ma gelinka horaad macalin tahay mise labada gelin?
Waxaan macallin ahay gelinka hore wakhti yar oo ka mid ah ilaa adigu 9-ka inta ka horeysa, gelinka dambena macallin baan ahay iyo habeenkii intaba.
Fariinta halkan dadka uga diraysa maxay tahay maanta uga faa'iidaysanaya?
Wallaahi fariintaan halkan dadka uga diraya waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan in aynu waxa weeyaan ilaalino. Waxa adduunka ugu qiimaha badan ee maanta kownka yaalla waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madax iyo mijaba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aynu kor uga qaadi lahayn. Jiilka waxa weeyaan soo koraya iyo dadka da'da ah labadaba waxaan kula dardaarmayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa, inta taqaana ee kitaabka Ilaahay u fudeydiyey inay bartaana inay dadka sii baraan baan.
Iminka qorshahaagu muxuu yahay inaad isku sii wadid hawshaas?
Qorshahaygu haa, ilaa qiyaami saaca intaan dhimanayo noolahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala, haddaan caaqil noqdo iyo haddii shaqo kale oo waxa weeyaan aan caaqil ahaynba aan noqdo, intaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga mar walba waan dhigayaa, waana ku dhex jirayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Qorshahayguna waxa weeyaan inaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Ilaahay baray aan aniguna dadka gaadhsiiyo, si aan u helo khayriyadii Nebiga, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.